Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 53aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiicu qaala xadasanaa Hishaamu addastawaa'iyu can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Mucayqiib qaala: dakara anabiyu sala allahu alayh wasalam almasxa fi lmasjidi. Baabu karaahati masxi alxasi, quruuruxa masixitaankiisii kohashadii la kohoday ayuu baabu yahay, iyo wa taswiyati turaabi, iyo caradii in la simo, fi salaati, fii mowdici salaati, meeshii ruuxu uu ku tukanayay, ku sujuudayey, in ciiddii iyo caradii la simo, xoogaa kohashadii la kohday buu baabu yahay. Karaahiyadani markaa yani marka ay aadaabta iyo akhlaaqda ay ku saabsan tahay, waxa weeye iyo wixii ku saabsan, waa jamhuurtu waxay yidhaahdaan waa nahyigaasi waa nahyun lilirshaad. Karaahaduna marka waxay noqonaysaa maxay? Litansiih bay noqonaysaa, laa litaxriimi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata Alkuufi qaala xadasanaa Wakiicu, wahuwa Wakiic bn Ljarax bni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, qaala xadasanaa Hishaamu Addastawaa'iyu, wahuwa Hishaam bn Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiir bni Saalix bn Almutawakil Addaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Mucayqiib. Mucayqiib waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaaho waa Mucayqiib ibni Abi Faatima. Mucayqiib ibni Abi Faatima ayaa la yidhahdaa, Almadaniyu Dowsiyu. Wuxuu yidhi Mucayqiib, qaal wuxuu yidhi: dakara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu sheegay almasxa, masixitaanka, fi lmasjidi, yacni fi lmasjidi ay fii mowdici sujuudi ama fii mowdici salaati, meesha lagu sujuudayo, yacni marka la masaxo. Yacni wuxuu u jeedaa alxasaa, masxiga wuxuu u jeedaa alxasaa, quruuruxii, caradii iyo boodhkii oo uu masaxo meeshii qofku uu ku sujuudayay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, laabudda lagama maarmaan mid samaynaya, laabudda lagama maarmaan, faacilan mid samaynaya inaad tahay, fawaaxidatan famsaxuu masaxa, yacni waaxidatan hal mar keliya masaxa ayuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Masxulxasaa yacni waxaa loo jeedaa waa mowdicu sujuud, lianlaa yata'adda bihi fii sujuudihi. Waxaana ku timi riwaayo kaloo yacni tilmaamaysa in loo baneeyey masxiga hal mar, in loo baneeyey maratan waaxida. Waxaa loogu baneeyey markaa keliya inuu xoogaa dhagaxii iyo meeshii ku sujuudayay uu iska simo, liyadfaca maa yata'addaa bihi minhu, wuxuu ku dhib mudanayo si uu isaga riixo oo isaga ilaaliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Lmusana, Maxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi, qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid bni Faruuq Alqadaan Atamiimiyu Albasriyu can Hishaam Addastawaa'i, Hishaam ibni Cabdillahi Addastawaa'i, qaala Hishaam wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay, ibnu Abi Kasiirin, Yaxya ibni Abi Kasiir Addaa'i, can Abi Salama can Mucayqiibin. Mucayqiib wuxuu iiga sheegay annahum saxaabadu sa'aluu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga inay weydiiyeen, can ilmasxi, masixitaanka, fi salaati, salaada dhexdeeda, yani markaa la masaxayo, can ilmasxi fii mowdici sujuudi wahum fi salaa weeye warkusuu isugu xidhan yahay. Masixitaanka la masaxayo fii mowdici sujuudi, sujuudda makaankiiyo meeshii lagu sujuudayo, fi salaati, salaada dhexdeeday weydiiyeen. Faqaala wuxuu yihi: waaxidatan, hal mar, hal mar buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waaxidatan marka waxaa weeye dee ficil baa u qadaranoo famsaxuu masxatan waaxida, hal mar keliya yani marka masaxa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi, xadiiska waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Cumar Alqawaaririyu, Cabdullaahi ibnu Cumar ibni Maysara Aljushami Abu Shucayb Alqawaariri Albasri, waa siqatun sabtun min alcaashira.
Isaguna wuxuu leeyahay xadasanaa Khaalidu, Khaalid baa noo waramay. Yacni wuxuu jeedaa ibn Alxaarisi, Khaalid ibn Alxaaris, Khaalid ibn Xaaris ibn Cubayd ibnu Sulaym Alhujaymi. Hujaymi baa loo yaqaan, waa Abu Cusmaan Albasri, hiqatun sabtun min athaamina. Wuxuu isaguna yidhi qaala xadasanaa Hishaamun, Hishaam baa noo warramay bihada alisnaad, sanadkii isaga ahaaye, Yaxya ibn Abi Kasiir Addaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Mucayqiib can inabiyi sala allahu aleyh wasalam ahaa. Wa qaala fiihi, yani sanadkaana wuxuu ku yidhi, yani marka ninka la yidhahdo Khaalid ibn Alxaaris wuxuu ku yidhi xadasanii, yani Hishaam wuxuu yidhi xadasanii Mucayqiibun, Mucayqiib baa ii warramay. Xaa waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo warramo noo sheegay Abubakrin ibnu Abi Shayba. Xaadaas ma halkaasuu idinku dhiga ugu jirtaa? Dayb, marka taxwiilo inuu halkaa yidhaahdo ma laga fiicna. Waxadasanaahu, waxaa xadiiska noo warramo noo sheegay Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Xasan ibnu Muusa, Xasan ibnu Muusa Alashyab Abu Caliy Albaqdaadi ayaa loo yaqaan, waa hiqatun min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Shaybaan, waa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Altamiimi Abu Mucaawiyata Albaqdaadi ninkii loo yaqaanay Shaybaan ibni Cabdiraxmaan, can Yaxya, Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i, isaguna can Salamata, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Almadani. Qaala wuxuu yihi xadasanii, waxaa ii warramay Mucayqiibu, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi fi rajuli, yani fii sha'ni rajuli, ninka xaalkiisa inuu ka yidhi, ama fi rajuli, yani ninkii alladii kaasoo yusawi turaaba, carada simaya, xaysu meeloo yasjudu uu ku sujuudayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay faacilan mid samaynaya, fawaaxidatan, yani mar keliya, yani mar keliya masax. Fawaaxidatan ee fafcalhaa maxay ka dhigan tahay? Maratan waaxida, hal mar keliya samee buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay ee laysu diiday iyo kohashadii la kohday buu baabu yahay. Canilbusaaqi, candhuuftii in lagu tufo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fi salaati, salaadii yacni dhexdeedii, iyo wakayrihaa, salaada yani keyrkeed. Intaasuu marka nusqooyinka qaarkood ay ku joojinayaan, soo ma? Qaarkoodna waxay kusii daraan iyo wabusaaqi lmusalli, iyo ruuxii yani markaa candhuufta tufanayay inuu candhuuftii ku tufo in loo diiday. Wa baabu nahyi busaaqi lmusalli bayna yadayhi wa can yamiinihi, hortiisa iyo midigtiisa inuu u candhuufo tufto in loo diiday. Tarjumada baabka iyo taraajumta ay u samaynayaan xadiis axaadiista waxay ka fahmeen unbay markaa taraajimtu ay mudaabaqaynaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Yaxya bnu Yaxya bnu Bukayr Atamiimi Annaysaburi. Qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin, in badan baynu soo marnay alqira'atu cala shaykh, can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay busaaqan, candhuuf. Busaaq haddii saad la akhriyo iyo busaaq oo za haddii la akhriyo waa candhuufta yani ayaa la yidhaaha. Waxaa inoo iman doonta nukhaaca iyo nukhaama, markaa meesheedaynu kaga hadli doona. Busaaqan candhuuf buu ku arkay fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda dhexdeeda, derbiga dhanka qiblada xiga dhexdiisa ayuu wuxuu ku arkay candhuuf lagu tufay. Fa xakahu, markaasuu xoqay, nebigu waa xoqay. Suma aqbala cala annaasi, dadkiibuu kusoo jeestoo soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi idaa kaana axadukum, midkiin markuu yahay, yusallii mid tukanaya, falaa yabsuq, yaanu u candhuufo tufanin, qibala wejhihi, wejigiisa dhanka ku beegan, dhinaca wejigiisa ku beegan oo qibladii ugu aadan ruuxu markuu tukanayo yaanu u candhuufo tufanin. Dayib, maxaa yeelay fa ina Allaha ale subxaanahu wa tacaala ayaa qibala wejhihi, wejigiisa yacnii kubeegiisa ahaaday, idaa sallaa, markuu tukanayo. Axaadiistan sifaadka saasaa loo daynaya, sawaabkiisaa ahaaday iyo qiblatullaahi baa ahaaday iyo takalufkaas maxaa kugu wata? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo carshigiisa ka yani ka sara maray buu haddana hortaada yahay Alle subxaana wa tacaala. Qoraxdu iyadoo samada ay kaa sarrayso iyo dayuxu aanay kula joogin bay haddana kula taagan tahay, soomaha, iyadoo makhluuqa. Fama baaluka cala Allahi jala wacala.
Marka ashcariyada iyo de kutubta shuraaxda waxaad arkaysaan iyagoo ta'wiilinayo, yani markaa leh fa ina Allaha le subxaanahu watacaala qibala wajhihi, yani fa ina qiblat Allahi bay markaa iyagu u qadaraya, ama fa ina sawaab Allahi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka Ahlusunna Waljamaaca waxay sameeyaan axaadiista sifaadka ku saabsan sidooday u sugaan, ayagoo aan tamhiil iyo takyiif aan ku samaynayn, iyagoo aan tacdiil ku samaynayn oo sifaadkii aan diidayn. Yani marka waxay la mid tahay yani yadullaahi iyo yani wajhullaahi iyo kuwaasoo kale la mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayrin wa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa ibnu Numayr. Ibnu Numayr hadduu sanadka qeybta hore ka galo waxaynu nidhi waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, waa sheekha Muslim sheekhiisa. Qaala xadasanaa abi, aabihi waa Cabdullaahi ibnu Numayr. Jamiican dhammaantood waxay wax ka warinayaan, jamiicantu waxay u noqonaysaa Xamaad ibnu Usaama oo sanadkii horea iyo Cabdullaahi ibnu Numayr oo sanadkan dambea. Jamiican dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Cubaydillaah xaa waxadasanaa waxaa noo warramay buy Qutayba, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani, wa Muxamed ibnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic baa noo warramay, Maxamed ibnu Raafic ibnu Lmuhaajir Atujiibi Albasri ninkii ahaa. Can Leysi, Leys ibni Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa ibnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin. Ibn Abi Fudaykna in badan baynu soo marnay, waa Maxamed ibnu Ismaaciil, Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk. Yacni wuxuu ujeedaa marka waxadasanii waxaa ii warramay buu isaguna iyo Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Ismaaciilu, yacni wuxuu ujeedaa ibna Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam almacruuf bibni Culaya. Can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa ibnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic Atujiibi qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin Maxamed ibnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Addaxaaku, yacni wuxuu u jeedaa ibna Cusmaanin, Daxaak ibnu Cusmaan, Daxaak ibnu Cusmaan ibni Cabdillaahi ibni Khaalid ibni Xizaam Alasadi, Abu Cusmaan Almadani ayaa layidhaha. Xaa xawala almu'alif asanada waxadasanii waxaa ii warramay Haaruun ibni Cabdillaahi, Haaruun ibni Cabdillaahi baa ii warramay, Haaruun ibni Cabdillaahi ibni Marwaan Albaqdaadi, ninkii la odhan jiray Abu Muusa Albazaas. Asagana wuxuu wax ka warinaya xadasanaa Xajaaj, Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar, Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar Albaqdaadi suma Almisiisi ayaa la yidhahaa. Isagana qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Jurayjin Cabdilmelik, yani ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, akhbaranii waxaa ii warramay buyi Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba ibnu Abi Cayaash Alasadi mowlaahum almadani ayaa ii warramay, kulluhum dhammaantood. Yani Muslim 10 sanadii iyo 10 taxwiilo intuu ku sameeyo ku odhanaya damiirka kulluhum ama jamiican ama hadda waa Cabdullaahi, yani ninka Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari iyo Lays ibnu Sacad iyo Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani iyo Daxaak ibnu Cusmaan iyo Muusa bni Cuqba, intaasoo dhan baa kulluhum uu ku leeyahay. Can Naaficin waxay ka wariyeen mowla bni Cumar can ibni Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalam nebigu anahu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, candhuuf buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalam, nukhaamatan xaako ayuu arkay. Busaaq waxaynu nidhi candhuuf. Nukhaamatan, nukhaamada waxaa la yidhaahdaa yani shay laabta iyo xabadka ka soo go'ay baa la yidhahdaa nukhaama. Hiya maa yasiilu min asadri, yani xabadka ama madaxa waxaa ka soo go'a la yidhahda. Marka waa xaakadii. Annahu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, candhuuf buu arkay, fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisa dhexdeeda ayuu ku arkay. Sidaasay wariyeen ilaa Daxaaka, Daxaak mooyaane. Fa ina fii xadiisihi, fii xadiisi Daxaak waxaa ku sugan nukhaamatan, xaako ayuu wuxuu ku arkay fi lqiblati, qiblada ayuu ku arkay, bimacnaa xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik oo kaluu sheegay, oo Daxaak iyo Maalik baa iswaafaqay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimiyu Naysaburi Wa Abu Bakr bn Abi Shayba Alcabsiyu Alkuufi, wa Camrun Innaaqid, Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr bn Shaabuur Annaaqid, Abu Cusmaan Albaqdaadi, jamiican can Sufyaana. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Isuhriy, isaguu u abtiriyey, can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu, nukhaamatan, xaako ayuu arkay. Xaguu ku arkay? Fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisa, darbiga masaajidka dhanka qiblada ka xiga dhexdeeda ayuu ku arkay. Fa xakahaa, markaasuu xoqay nebigu, bixasaatin, quruurux buu ku xoqay. Suma nahaa, wuxuu reebay, an yabsuqa arajulu, ninku inuu u candhuufo tufto, can yamiinihi, midigtiisa, aw amase amaamahu, hortiisa inuu u candhuufo tufto. Walaakin laakiinse yabsuqu, wuxuu u candhuufo tufanayaa, can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi alyusraa, ama lugtiisa bidix hoosteeda. Waa markii dee masaajidadu ay carrada ahaayeenoo gogashan iyo aanay waxba oolin, qofku bidixdiisa intuu iskaga tufo ayuu carrada uu ka faagayo. Midigtiina dee waa laga joogaa, bidixdiina hadda dee waa laga joogaa. Masaajidkiina waa haddii Ilaahay kuu ron yahay waa goglan yahay. Waxa keliya hadda kuu furan waxa weeye waa maradaada intaad ku tufto ama tiishka inaad isku jejebiso keliya kuu furan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Abu Daahir. Abu Daahir waa Axmed ibnu Camar ibnu Sarx, in badan baad soo marteen. Marna Abu Daahir buu iskaga soo koobaa, marna wuu u abtiriyaa. Wa Xarmalatu bnu Yaxya, wahuwa Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi, qaala wuxuu xadasanaa Ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Yunusa, Yunus ibni Yasiid Alayli. Xaa xawala almualif asanada. Qaala waxadasanii Suhayr ibnu Mucaawiya, Suhayr ibnu Xarbin, Suhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Annasaa'i ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad, yani Azuhri, Abu Yuusuf Almadani. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa abi, aabahay baa noo warramay. Aabihii waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri. Kilaahumaa, yacni mid kastoo labadooda ka mid ihi, labadooda waxay ka warinayaan, waa labadee? Waa Yuunus ibnu Yasiid iyo Ibraahim ibnu Sacad. Labadoodaba waxay ka warinayaan can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab bay ka warinayaan. Ibni Shihaab Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciidin, Abaa Hurayra iyo Abaa Saciidin, akhbaraahu, waxay u sheegeen Xumayd, ana rasuula llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, ra'aa, inuu arkay, nukhaamatan, candhuuf buu arkay. Yani markaa nukhaamatan, xaako ayuu arkay dheh, bimisli xadiisi Ibni Cuyeyna, xadiiskii Ibnu Cuyeyna Ibnu Shihaab uu ka warinayay oo kale yani ayay sheegeen markaa labadoodana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas fima quri'a calayhi, wixii Maalik lagu dul akhriyayo. Waa alqiraa'atu cala shaykh, shardi maaha inuu isagu ku dul akhrinaye, sheekha oo lagu dul akhrinayo yani ayuu joogay oo meesha uu fadhiyo. Can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaishata ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan, yacni candhuuf buu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada darbigeeda dhexdeeda ku sugan, aw mukhaadan, ama duuf buu arkay. Mukhaadka waxa la yidhaha wixii sanka ka yimaada. Busaaqa maxaynu nidhi? Waa wixii carabka ka yimaada, waa candhuuf. Mukhaadkana waxaynu nidhi waa wixii sanka ka yimaada. Dayib, nukhaacana waxaynu nidhi waa wixii laabta ka soo go'a oo ah xaakadii. Saasaa marka af Soomaali ahaan u kala duweyna markaynu eegno carabiyada. Fii jidaari alqiblati ayuu wuxuu ku arkay mukhaadan, candhuuf, aw nukhaamatan, ama xaako ayuu ku arkay. Faxakahu, markaasuu xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa marka oo xadiiska laga qaadanaya inaanay bannaanayn oo nahyi uu ku yimi masaajidkii in candhuuf lagu tufo ama xaako ama duuf lagu tufo. Qodobka labaadna, qofkii arkaa inuu masaajidka uu ka suuliyo, sidaa nebigu uga xoqay inuu ka suuliyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidada inaan qashinka iyo loo ogolayn, in la carfiyo, barafuun haddii Ilaahay ku runay lagu shubo in loo ogolaado, in la carfiyo oo la udgooniyo halkii yani marka dhib la gaadhsiin lahaa.
Qaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Culaya, yani Ismaaciil ibnu Ibraahim. Qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadasanaa ibnu Culaya can Qaasim ibni Mihraan, Qaasim ibni Mihraan Alqaysiyu, mowlaa Qays ibni Saclaba ayaa la yidhaahaa. Wuxuu yidhi can Abi Raaficin, Abi Raafic waxaa laga wariyey, waa Nufeyc, yani ibni Raafic Asaa'iq Almadani. Abu Raafic waxaa uu ka warinaya isaguna can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu nukhaamatan, nukhaama ayuu arkay. Nukhaama maxay ahayd? Xaako. Fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisuu ku arkay. Fa aqbala, wuu soo qaabilay. Fa aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: maa baalu axadikum, midkiin xaalkiisu muxuu yahay? Yaquumu, wuu istaagayaa, mustaqbila rabbihi, rabbigii qaabilkiisa iyo kubeegiisa isagoo qaabilaya. Fayatanakhacu, markaasuu xaaka tufanaya, amaamahu, hortiisa. Ayuxibu, ma jecel yahay, an yustaqbala, in la qaabilo oo laga soo horjeesto, oo fa yutanakhaca, lagu xaaka tufto, fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa lagu xaaka tufto? Yani qof kaa soo horjeeda wejigaaga iyo muqaabilkaaga, meeshii aad u jeeday hortaada inuu candhuf qofka ku tufas, maxaad ku samayn lahayd? War waxaan waa reer baadiye ah oo aan xishoonayn oo kan waa u tirin lahayd, soo maa? Ilaahay markuu hor taagan yahay qofkuna ka warram, waa min baabi awlaa, soo maa? Waa min baabi awlaa. Masalkaasuu nebigu bixinaya. Fa idaa tanakhaca, hadduu xaaka tufo, axadukum, midkiin, falyatanakhac, ha u xaaka tufto, can yasaarihi, bidixdiisa, taxta qadamihi, lugtiisa hoostiisa, lugtiisa bidix hoosteeda ha u xaaka tufto. Waa goorma? Waa marka aan masaajidkii gogol iyo aanay oole, masaajidada tuulooyinka ee iska carshaanta ee markaa haddii ay ku ruya aanay oolin, wax muxuu ahaa, gogol aanay oolin oo kale waa. Fain lam yajid, haddaanu helayn, falyaqul, ha yidhaahdo buu nebigu yidhi, haakada, yacni waa maradii intuu ku tufo, haakadaa, saa ha isugu jejebiye waay. Wasafa Alqaasimu, yani Qaasim ibnu Mihraan wuu sifeeyo, fatafala, wuxuu ku tufay, haakadaadii buu sii fasiraya. Fatafala, wuxuu ku tufay, fii sawbihi, maradiisa dhexdeeduu ku tufay candhuuftii. Suma masaxa, wuu masaxay, bacdahu, bacda sawbi, marada barhkeed wuxuu ku masaxo ku jejebiyey, calaa bacdin, barhka kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabati, mowlaahu Abu Maxamed Alubuli ayaa la. Waxadasanaa Muxamed qaala xadasanaa Cabdulwaaris, wahuwa Cabdulwaaris ibni Saciid, xaa xawala almualif asanada. Qaala waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya akhbaranaa Hushaym, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi Alsulamiyu Alwaasidiyu, xaa xawala almualif asanada. Qaala waxadasanaa Muxamed bnu Lmusana qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba. Kulluhum, dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Qaasim ibni Mihraan. Dhammaantood waxaa loo jeedaa Cabdilwaaris ibnu Saciid, Hushaym ibnu Bashiir iyo Shucba, saddexdaasoo baa loo jeedaa oo sanad mid walba sanadku uu ku dhammaanayo. Can Abi Raaficin Asaa'iq can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam naxwa xadiisi Ibni Culaya, xadiiskii Ibnu Culaya yani marka mid lamida ayuu sheegay. Ayb, wazaada, wuxuu siyaadiyey ninka la Qaasim ibnu Mihraan, wasaada, wuxuu siyaadiyey Yaxya ibnu Yaxya fii xadiisi Hushaymin, wuxuu ku siyaadiyey. Qaala Abu Hureyra, wuxuu yidhi: kaanii, waxaad moodaa hadda waqti dambe oo xadiiska uu sheegayay, anduru, inaan fiirinayo, ilaa rasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa, oo yaruddu, celinaya, sawbahu, maradiisa, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, barhka kale ku celinayo, maradii isku jejebinaya, intuu canuuftii ku tufay isku jejebinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Bundaar. Qaala bnu Lmusana: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Qataada yuxadisu, Qataada ibnu Dacaama Saduusi ayaan maqlay isagoo xadiiska ka tebinaya, can Anas ibni Malikin annahu qaala, Anas ibnu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, midkiin markuu yahay, fii salaati, salaada dhexdeeda uu ku sugan yahay, fa innahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, rabbigii buu la koodayaa. Falaa yabsuqanna, yaanu u candhuufa tufanin, bayna yadayhi, hortiisa, iyo walaa can yamiinihi, midigtiisa toonna, walaakin laakiinse can shimaalihi, bidixdiisa ha u candhuufo tufto, taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda.
Lugtiisa bidix hoosteeda ha u candhuufa tufto. Baabu kafaarati albusaaqi, candhuufa tufka kafaaradiisi iyo dembidhaafkiisii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu candhuufa tufto. Ruuxu hadduu masaajidka dhexdiisa candhuuf ku tufo, ilan dembi weliba wuxuu leeyahay kafaaruu leeyahay, maxaa kafaara guud u noqonaya? Maxaa lagu dhaafayaa, lagu asturayaa? Waay ma la fahmay warkaas? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu naysaburi, wa Qutayba ibnu Saciidin, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif. Qaala Yaxya akhbaranaa Qutayba, qaala Yaxya akhbaranaa, waqaala Qutayba xadasanaa Abu Cawaana. Midkoodna wuxuu adeegsaday lafdu xadasanaa, midna wuxuu adeegsaday lafdu akhbarana. Abu Cawaanana waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi: albusaaqu, candhuufta, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufaa, khadii'atun, waa gef iyo dembi. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna waxaa weeye dafnuhaa, in la aasoo la duugo ayaa kafaaro ah. Waxaa kafaaro u ah candhuuf masaajida lagu tufay, maxaa kafaaro u ah? In la aaso ama la duugo, la qariyo, dadka laga qariyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi ayaa la yidhaha. Qaala xadasanaa Khaalidu, yacni wuxuu jeedaa ibn Alxaaris, Khaalid ibn Xaaris, yani markaa ibnu Cubayd Alhujaymi, Abu Cusmaan Albasri ayaa la, siqatu min asaadisa. Qaala xadasanaa Shucba, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Qataada, ayaan weydiiyey, can itafli, ku tufitaanka, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufo candhuufti. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu Anas bna Malikin, Anas ibni Malik baan maqlay, yaquul, isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ataflu, tufida, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufo candhuufta lagu tufo, khadii'atun, waa gef. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna waxa weeye waa dafnuhaa, aasitaankeedii iyo duugitaankeedii, waa in la duugo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Asmaa Addubaci, isagaa kuugu abtiriyey, wa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Alubuli. Qaala waxay xadasanaa Mahdiy bnu Maymuun, Mahdiy bnu Maymuun Alasdi Albasri, waa siqatu min asaadisa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Waasil, waa Waasil mawla ibnu Cuyeyna ibnu Muhallab ibni Abi Sufra, isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Yaxya bni Yacmara, Yaxya bni Yacmar, xadiiskii koowaad ninkaynu ku soo marnay waay, ma xusuusataan? Kitaab uliimaan, Yaxya ibnu Yacmar Alqaysi Aljadali ayaa la yidhahdaa, waa siqatun, waa ninkaynu ahayn siqatun fasiixun min asalisa ayuu ka mid yahay. Can Abilaswad, yani Addiili, Abilaswad Addiili ama Du'ali ayaa la yidhahda, waa ninkii naxwaha dejiyey Cali bin Abi Daalib marka uu diray. Can Abi Darin can inabiyi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yihi: curidat, waxaa la bandhigay, calaya, dushayda waxaa la iisoo bandhigay. Hadda shaashadaha iyo muuqaaladaa taqaaniin soo maha? Adduunka qof geeskiisa joogaad halkaa bahalkaa xune shaydaankaa ka daawanaysa. Marka saasoo kalea nebiga loogu soo bandhigay. Curidat, waxaa la iisoo bandhigay, calaya, dushayda, acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheedii baa la iisoo bandhigay, xasanuhaa, midkeedii wanaagsanaa, iyo wa sayi'uhaa, midkeedii xumaa. Camalkii wanaagsanaayee ummadaydu samaysayna waa lay tusiyey, camalkii xumaayee ummadaydu samaysayna waa lay tusiyey. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda kuwa ugu wanaagsan, yacnii inay tahay al-adaa, dhibka oo yumaadu, laga suuliyo ama laga leexiyo, cani dariiqi, dariiqa laga leexiyo. Wax yaroo moos dadka qub mooso dadku ay ku turunturoonayaan, qashin meel yaalla, caagad biyaa. Hadda waa iimaanka wixii ugu yar, hadda waaba iska dhammaatayba. Islii soomaad arag bacda xataa haddaad ku turunturooto ka qaadi maysid meesha. Hadday adiga aad xoogaa ku turunturootaa laga yaabaa inaad istiraa qof kale iyo ku turunturoon, laakiin marka hore kama qaadaysa. Marka acmaasha kuwa ugu wanaagsan waxaa ka mid a waa dhibka oo laga suuliyo dariiqa iyo jidka laga suuliyo. Wawajadtu, waxaan helay, fii masaawi acmaaliha, acmaasheeda kuwa ugu xunna waxaan helay, yacni annukhaacata, xaako Xaakadaasoo takuunu ahaanaysa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisoo, laa tudfanu, aan la aasinoo la duugin. Xadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Kahmas, waa Kahmas ibn Xasan Atamiimi Abulxasan Albasri, can Yasiid bni Cabdillaahi bni Shaqiirin can abiihi Cabdullahi bni Shaqiir qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday. Fara'aytuhu, waxaan arkay nebiga, tanaqaca, isagoo xaakoodayo, fadalakahaa, markaasuu jejebiyey, yacnii wuxuu ku jejebiyey oo u mariyey, binaclihi, kabtiisa ayuu ku mariyey xoqa. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala akhbarnaa Yasiid ibnu Suraycin can iljurayriyi, Jurayri waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri Abu Mascuud Albasri, waa siqat min alkhamisa, can Abilcalaa Yasiid bni Cabdillaahi bni Shakiir can abiihi Cabdillahi bni Shakiir annahu sallaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiguu la tukaday. Qaala wuxuu yihi: fatanakhaca, wuu xaakooday nebigu salawaatu ullahi wasalamu aley, xaakuu tufay, fadalakahaa, markaasuu wuxuu ku jejebiyey oo u mariyey, binaclihi liyusraa, yani kabtiisa bidix. Baabu jawaasi salaati, salaada bannaanaanshaheedii buu baabu yahay, fi naclayni, laba kabood dhexdooda lagu tukanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Bishr ibnu Mufadal, Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq ninkii la odhan jiray waay, Ibnu Laaxiq Alraqaashi Abu Ismaaciil Albasri Alcaabid, hiqat min asaamina, can Abi Salama Saciid ibnu Yasiid, Abu Salama yani markaa Alqaysar Albasri waa Saciid ibnu Yasiid ibn Maslama Alasdi, hiqat min alraabica. Qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas ibni Malik, ma waxaan ku idhi: akaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu maaha, yusallii mid ku tukada, fi naclayni, labada kabood mid ku tukada ma aha? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Waa la eegayaa dee, shardiga waa inaanay nijaaso lahayn. Ruux hadduu fiiriyo khufaynkii iyo labada kabood iyo waxoo dhan waa ku tukanaya. Soomaalidu ma aqoona, waxay odhan jireen magacyay isugu bixiyeenoo kaba ku tukada iyo ina kaba ku tukada iyo bay yidhaaheen. Marka dhib ma leh, waa lagu tukan karaa. Shardi un waxaa in yani la fiiriyo inay nijaaso leeyihiin iyo inaan nijaaso lahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aburabiic Azahraani, Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri, fataxa allahu calayk wasawajaka allahu bikran. Maanta waa lagu ducaynaya, maanta maxaan aqsanay. Xadasanaa Cabaad ibn Alcawaam, Cabaad ibn Alcawaam ibn Cumar Alkilaabi ayaa la Abu Sahl Alwaasiti, hiqat min asaamina. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Yasiid Abu Salama qaala wuxuu sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, bimislihi, ay bimisli xadiisi Bishr ibni Mufadal, xadiiskii Bishr ibni Mufadal oo kale. Qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay buu yidhi imaamku, yani Camrun Innaaqid, Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur Annaaqid, wa Zuhayr ibnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbin baa ii warramay. Baab buu idinku sameeyaan u malaynaya kan, baabu karaahati salaati, salaada kuhashadeedii buu baabu yahay, fii thawbin, maro lagu tukado, maradaasoo lahu isaga uu sugnaaday, aclaamun, diildiilnimo, liidliid yani ayaa u sugnaaday. Marka diildiilnimo waa la yidhaahdaa, liidliid waa la dhahaa, xariijimo haddaad waxaasoo dhan fahmi weydo, luqadaas ay kugu adkaato. Marka maro waxaa la diidayaa un wax khushuucda ka mashquulinayo. Qaala wuxuu xadaanii Abubakr ibn Abi Shayba, wallafdu lizuhayrin buu u sugnaaday. Qaala wuxuu xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Isuuriyi can Curwata, Curwa ibni Zubayr, can Caaishata ana nabiya sal alla alay wasalam sallaa, wuu tukaday nebigu, fii khamiisatin, khamiisa ayuu ku tukaday. Khamiisa iyo khamiila horeynu usoo sharaxnay. Khamiisa waa go'a aan lahayn faraqa aan lahayn. Khamiilana waxaynu nidhi waa go'a leh darafyadaasa marka ay wax ka laadlaadaan, sida cimaamadaha faraqoodoo kale waxa ka laadlaadoo kale. Khamiisadaasoo lahaa uu u sugnaaday aclaamun, diildiilnimo iyo liidliid uu u sugnaaday. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: shaqalatnii, way i mashquulisay, aclaamu haadihi, midaan diildiilnimaheedii liiliidkeediiba ay mashquuliyey. Fadhabuu bihaa, la taga, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya xaggiisa. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyatihi, yani biambijaaniyatihi, ambijaaniyadiisii, maradiisii adkayd ee qallafsanaydii keena. Marka ambijaaniyadu waa beled, waa mansuub, meeshii lagu sameeyey baa loo nisbaynaya.
Nusqooyinka qaarkoodna biambijaaniyatihi bay qoraan, nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan biambija. Muxuu idiin qoray? Nacam. Marka waa nisba ambijaniya iyo imbijaan iyo qolana waxay leeyihiin waa adarabijaan oo taxriif xoogaa uu yaro galay bay leeyihiin. Waxaa loo jeedaa marka maro qallafsan oo adag oo iyadu aan yani diildiilnimo iyo wax quruxii ka muuqan, maradaa ii keena. Isaga maradaas marka muxuu ugu celiyey? Isagaa maradan markii hore u keenay si aanu ugu qaadan marka hadiyadiisii inuu nebigu nacay, qalbiga yani khaadirkiisa iyo qalbigiisa tadyiiban likhaadirihi iyadoo la hagaajinayo, wuxuu yihi maradaa adag iiga keena. Nebigu muxuu kuugu soo celiyey? Maxaa jira? Wuu isweydiinaya sooma. Haddii qof hadiyaduu kuu keeno oo uu ku siiyo oo hadiyaddii aad ku celiso, qofkii maxuu isleey talo miyuu saluugay, waxaan miyuu yaraystay, maxaa jira? Su-aalo badan buu isweydiinaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu ahaa macallinkii basharko, yacni qofka wax kasta oo cuqdadii ay kaga imaanayso wuu ka ilaalinaya. Annaga Soomaali baana waa u celiyay hadiyadiisi, mobel yaroo xunoo Chinese ii keenay, ma waxaasaan rabaa anigu? Ayib, oo miyaa ka iibsatay ninka hadiyaddu? Moogtahay yaryaraysi male, laa taxqirana min almacruufi shay-an. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunusu, Yunus baa ii warramay, can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwata bnu Subayrin can Caaisha qaalat waxay tihi qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigaa istaagay, yusallii isagoo tukanaya, fii khamiisatin, khamiiso dhexdeed, go-aas isagoo ku dhex tukanaya, khamiisadoo daati aclaamin, liidliidyo iyo diillimo u saaxiiba. Fa nadara wuxuu eegay oo fiiriyey nebigu ilaa calamihaa, liidliidkeedii iyo diillimaheedii buu fiiriyey. Falamaa qadaa markuu dhammaystay salaatahu salaadiisii, qaala wuxuu yihi idhabuu bi haadihi alkhamiisa, khamiisadan la taga. Xaggee la aadnaa? Ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmi ibni Xudayfata u geeya. Waatuunii waxaad iiga keentaan biambijaaniihi, ambijaaniyadiisii iiga keena, maradiisii adkayd. Fa innahaa iyadu alhatnii way i mashquulisay aanifan hadda fii salaatii, salaadayda dhexdeeda iga mashquulisay. Marka waxaa la diidayaa sidaan horay idinku soo sheegay, salaada lubigeeda iyo tiirarka ugu muhiimsani waa maxay? Waa khushuucda. Khushuucda wixii kaxaynayaa la diinaya. Waxaad arkaysaa qof khushuucdii isagaaba iskala dagaalamaya, dhegtuu taabanaya, haddana madaxuu taabanaya, haddana garhkuu yaro taataabanaya, haddana faruhuu isgelgelinaya, wuxuuba iskaga jiraaba baab kaluuba iskaga jiraaba salaad iyo inuu ku jiro, ama waxaaba laga yaabaa isteelaha inuu hagaajinayo oo khamiiskii marba saa isu taataabanayo. Lama ogola. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic, wahuwa Wakiic bnu Jarax bn Maliix alru'aasi, can Hishaamin, huwa Hishaam bni Curwa, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaishata ana nabiya sal alla alay wasalam kaanat lahu, waxaa nabiga u sugnayd khamiisatan, khamiiso ayaa u sugnaa go, khamiisadoo lahaa calamun liidliid uu u sugnaaday. Fa kaana waxaa yatashaaqalu biha mid yani yatashaaqalu mid ku mashquula biha iyada fii salaati, salaada dhexdeeda. Fa acdaaha wuxuu siiyey Abaa Jahmin, wa akhada wuxuu qaatay nebigu kisaa'an lahu, go uu leeyahay, ambajaaniyan, yani markaa oo imbijaan loo nisbeeyey ama adag u qallafsan. Baabu karaahiyati salaati, salaada karaahiyeysigeedii buu baabu yahay, kuhashadii la kohday, bixadrati dacaami, cuntadii iyadoo lasoo xaadiriyo oo la keenay, alladii cuntadaasoo yuriidu uu doonayo aklahu cunitaankiisa filxaali waqtigaa inuu cuno, iyo wa karaahati salaati, salaada kuhashadeedii. Wa baabu karaahati salaati, salaada kuhashadeedii buu baabu yahay, maca mudaafacati akhbasayni, labadii xunxumaa, yacnii isagoo riixayo difaacayo isku celinaya, qaa'idkii iyo kaadidii baa loo jeedaay, iyadana salaaddii in la kohday buu baabu yahay. Horta isa soo fududee, xoogaa isa soo khafiifi, haddii lagugu taagan yahay lagugu dhegan yahay, isa soo fududee, walow jamcuba ha ku dhaafee. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala akhbaranii Camrun innaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Bakr bn Abi Shayba Naguma cusba raggani. Qaaluu waxay yidhahdeen xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Zuhriyi can Anas ibni Malikin can inabiyi sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: idaa xadara alcashaau, cashadii hadduu soo xaadiroo la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadiina loo aqiimo, fabda-uu ku bilaaba, bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba. Gaar ahaan ruuxii soomanaayo salaaddii maqrib baa loo aadaamay, kadibna waa la aqiimay, afuradiina waa hortaalla, muxuu samaynayaa? Sida Cabdullaahi bni Cumar isagoo yani qiraa'adii maqlayo afuradiisa iska sii wadanaya. Fabda'uu bilcashaa'i. Annaga Soomaalida waxaan idhaahnaa baashiyo halkan saamuuska iyo wixii oo dhan halkan iska yaalla, waxaa le inta xabad timira liqaano koob biyaa ka tuuraan ba waxay leeyihin salaadda horta inaga bixiya, salaadda inaga bixiya, salaadda inaga bixiya maaha, horta cuntada inaga bixiya waay. Ya bahalkan waa in la jaraa meesha yaalla, ilan qalbiga maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb ibni Muslim alqurashi, qaala akhbaranii Camrun. Camarkan idinkaa laydinka baahan yahay, sanadkii hore ku jiray, Camr ibn Alxaaris ibnu Yacquub Alansaari Alhujaymi, can ibni Shihaabin qaala wuxuu xadasanii Anas ibnu Malik baa ii warramay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: idaa quriba alcashaau, cashadii haddii lasoo dhoweeyo, waxadarat isalaatu, salaadiina ay soo xaadirto, fabda'uu bihi, fabda'uu ku bilaaba, bihi ay bilcashaa'i, qabla an tusalluu, intaydan tukan ka hor, salaata almaqribi, salaada maqrib. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, cashadiinna ha ka degdegina. Waaba la tuhmaya hadda innaga Soomaali ahaan ninka casho sii fadhiya iyadoo salaadii lagu jiro, ee maxaa afurkii sii dul fadhiya, kan diin ma garanaya loonaya, wuxuu yaqaano waa bahal jaahila, waa cuntaduu ku suuxayaa. Qaala alimaamu raximah llahu taala: war cunta ku suux maaha, waa sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almar'u caduwun lima jahila bih. Xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa ibnu Numayr wa Xafsun ibnu Qiyaas wa Wakiicun can Hishaam can abiihi Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha can inabiy sala allah alay wasalam bimisli xadiisi ibni Cuyeyna can Zuhriyi can Anas ibni Malikin. Yani Cabdullahi ibn Numayr baa wuxuu sheegay yani bimisli xadiisi ibni Cuyeyna, xadiiskii Ibnu Cuyeyna yani markaa uu sheegay mid la mida ayuu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdullahi bni Numayr xaa xawala almualifu asanada qaala waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wallafdu lahu qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama qaala waxay yidhaahdeen, waa kuwee? Cabdullahi bni Numayr iyo Xamaad ibnu Usaama, Abu Usaama. Fatax allahu calaykum. Ayb, xisaabtii hore ninkaasaan siiyey, idinka tadamba suga. Qaala wuxuu xadasanaa Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa haddii la dejiyo oo la dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina loo aqiimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Walaa yacjalanna, yaanu ka degdegin cashadiisii, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, minhu xaggiisa, ilaa uu ka dhergo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa, xadiiskan waxaa noo sheegay Moxamed ibnu Isxaaq Almisiisiyu, Moxamed ibnu Isxaaq Almisiisi Abu Cabdillaahi Almadani, hiqat min alcaashira. Xadasanii Anasun, yacni wuxuu u jeedaa ibna Ciyaadin, Anas ibna Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad yani ibnu Damra Abu Cabdiraxmaan Alleysi Abu Damrata Almadani, hiqat min asaamina ayuu ka mid yahay. Can Muusa bni Cuqba xaa waxadasanaa Haaruun ibni Cabdillaahi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Mascada can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj xaa qaala waxadasanaa Asaltu bnu Mascuud, Saltu bnu Mascuud ibni Dariif Aljaxdari ayaa la yidhahda, waa hiqatun rubama wahima min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Sufyaan ibnu Muusa ayaa noo warramay can Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani, kulluhum dhammaantood Muusa bni Cuqba, ibnu Jurayj iyo Ayuub waxay ka warinayaan can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalama binaxwihi, yani kaa mid la mida ayay ka warinayaan. Ayb, binaxwihi waxaa laydinka rabaa binaxwi xadiisi Cubaydullaahi Alcumari, xadiiskiisa mid la mida yani ayuu sheegaya.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cabaad, Moxamed ibnu Cabaad ibn Zabruqaan Almaki, waa saduuqun yahim, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Xaatim, huwa bnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil, can Yacquub ibni Mujaahidin can ibni Abi Catiiqin. Ibn Abi Catiiq waxaa laga wariyey, Ibn Abi Catiiq waxaa loo jeedaa waa Cabdullaahi ibn Abi Catiiq, waa Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq, Caaisha ayaa ayay u ah. Qaala wuxuu yidhi: taxadastu, waan sheekaystantay buu yidhi, ana aniga iyo waalqaasimu, aniga iyo Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr oo adeerkiisa, cinda Caaishata radia allahu canha, Caaisha agteedaanu ku sheekaysanay, xadiisan, xadiis baan ku sheegnay buu yidhi. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, yacni rajul buu ahaa, ninkaasoo laxaanatan, yacni laxni u saaxiiba luqada carabiga, xoogaa hooyadiisa cajam ahaydoo marka laxni buu samaynayay. Wa kaana wuxuu ahaa yani markaa liummi waladin, yani Ummu walad, haween addoona oo ka ilmo dhashaday, yani aabbihii uu ka ilmo dhashaday baa dhashay. Fa qaalat lahu Caaisha, waxay ku tiri: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Waa laba dhalinyaro ah, marka warkoodii bay dhegaysanaysaa, midna waxay u tahay eedo, midna ayeeyay u tahay. Marka waa la sheekaysanaya, hadallaa laysku celcelinaya. Markaasi waxay tihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa tuxadisu, aadan ugu warramayn, ugu sheekaynayn, kamaa yataxadasu ibnu akhii, kamaa yataxadasu, siduu u sheekaynayo, ibni akhi haada, walaalkay wiilkiisa, wiilkaan eedada u ahay oo kan ah, oo kii yani markaa Qaasim aan ahayn, Ibn Abi Catiiqi. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi Caaisha markay warkii sii wadato waxay tidhi: amaa inii anigu qad calimtu, waan ogahay, min ayna utiita, meesha lagaaga yimi waan ogahay, meesha lagaaga yimi waan ogahayo. Ninkaana hooyadiisaa carab oo af carabiga bartay, adigana meesha lagaaga yimi waan ogahay, dee hooyadaa carab maaha. Soomaalida waxay dhahaan, mogtahay, wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Maalintuu hiilkaaga baahan yahay waa goorma? Maalintaad hooyadii doonayso. Marka xoogaa waxay u yara dusinaysaa afka inaad garan weydo waxaa sababay hooyadaa baan carab ahayn. Haadaa kan adabathu, waxaa edbisay, ummuhu, hooyadii baa edbisay. Wa anta adigana adabadka, waxaa ku edbisay, ummuka, hooyadaa baa ku edbisay. Qaala wuxuu yihi: faqadiba Alqaasimu, Qaasim baa cadhooday, Qaasim baa cadhooday, dee waa la duray, wuu cadhooday. Wa adaba calayhaa, yacni wuuna u cuqdadoobay dusheeda. Wa adaba, wuu u cuqdadoobay, calayhaa, dusheeda cuqdad buu u qaaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa'idata Caaisha, Caaisha xeedhadoodii lasoo wado, yacni qad uutiya bihaa, in la keenay, ayuu qaama istaagay. Laba nin cadhaysane meeshay cilmiga ka baranayeenoo ayeydood iyo eedadood bay la joogeen. Marka wiilasha qada u keena, markii xeedhadii oo lasoo wado u arkay, wixii hore ciilkii iyo wixii buu qabay, markaasuu qadadii ka kacay, iska kacay. Qaalad waxay tihi: ayna, xaggee? Qaala wuxuu yidhi: usallii, waa tukanaya. Qaalad waxay tihi: ijlis, fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi: innii usalli, ani waan tukanaya, jamcina dhaafi maayo. Qaalad waxay tihi: ijlis, fadhiiso, yacni gudaru, khaayin yaho, khaayin yaho, naga fadhiiso bay tiri. Waxaad qarinayso, macnaha sheegayso, wax ka qarsoon baa jire. Inii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa salaata bixadrati adacaam, salaadii ma jirto iyadoo cuntadii la keenay, walaakiina salaadii uma jirto, huwa isagu walxaal huwa isaguna yudaaficuhu, uu difaacayo, al akhbasaani, labadii xunxumaa uu difaacayo, macnaha uu isku dhejinayaa loo jeedaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciidin wabnu Xujrin, qaaluu waxay yidhahdeen: xadasanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfar, akhbaranii Abu Xasrata Alqaasu ayaa ii warramay. Abu Xasra Alqaasu ninkii la odhan jiray. Abu Xasra waa ninkii aynu soo marnay, hadda kunyadiisii baa lagu sheegay. Markii horena waxaa lagu yidhi waa Yacquub ibnu Mujaahid, Yacquub ibnu Mujaahid. Alqaasuna waxaa la odhan jiray ninka waacidka ah, ninka waacidka qisooyinka iyo xikaayooyinka iyo sheegabaa Alqaas la odhan jiray. Marka Alqaasu ee waacidka ahaa can Cabdillaahi bni Abi Catiiq wuxuu ka wariyey, yani ninka la Cabdullaahi bni Abi Catiiq, can Caaisha can nabiy sal alla alay wasalam bimislihi, walam yadkur, maanu sheegin, fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa kumaanu sheegin, qisata Alqaasimi, Qaasim qisadiisa kumaanu sheegin. Walam yadkur yaad u celinaysaa damiirka Ismaaciil. Fataxa allahu calaykum wazawajakum allahu.
Bikran miyaan sayiban? Ayib, Ismaaciil waaye. Ismaaciil baa marka aan sheegin qisada ku saabsan in yani qisadaasi eedadii, ayeydii iyo eedadii ay qisadaasi dhex martay maanu sheegin isagu. Wuxuu ku ekaaday uun xadiiska ah salaadi ma jirto inta hore ee laa salaata bixadrati dacaam walaa huwa yani wahuwa yudaaficuhu alakhbasaan, intaasuu ku ekaaday. Waxaa laga qaadanayaa marka cuntadu haddii la keeno meesha, karaahiyada iyo kohashada la kohday, baabka iyo xadiisku tarjumadu waa ismudaabaqaynaya. Xadiiska Imaamu Muslim kitaabkiisa isagoo axaadiista iyo kutub buu u sameeyey, abwaab uma samayn. Abwaabtaya iska leh Imaamu Nawawi baa baababkan inta mashhuurka iska leh, rag kalena waa u sameeyeen, abwaab waa u sameeyeen. Marka xadiiska meeshaasa iska mudaabaqaynaya. Waxaa kaloo aan la ogolayn walaa huwa yudaaficuhu alakhbasaan, labadii xunxumaa isagoo difaacayo kaadi ama yani hawshii ka cuslayd ay hayso inuu salaadii galo. Maxaa yeele khushuucdii bay ka kaxaynaysaa suu isugu xijinayo ama uu uga baqayaba dee in wax soo dhaafaan, ile wuxuu waa cadowe, ayaa laga yaabaa marka salaadii inay ka fasahado. Marka waxaa laleeyahay isagoo yani markaa hayso soo fududeeyo, xaajadiisa iyo dantiisa ha soo guto, qalbigii isagoo soo faaruqiyey oo khushuucdii yani markaa khushuucaya, salaadii qiimaheedii iyo dhadhankeediina dareemaya, salaaddii ha galo, saas baa la leeyahay. Dayib, baabkan waa dheeryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda allahna waafajiyo, cimrigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ku lamaaniyo iyo alla kacabsi, camalkeenna iyo caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacala ha toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayr.